Barasaab ku-xigeenka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Nuur Sugaal ayaa maanta maruu la hadlayay Kalsan TV waxa uu soo dhoweeyey horumarka ballaaran ee ay ku tallaabsatay, waa sida hadalka uu dhigay, xukuumadda Somaliland, waxaana uu sheegay in ay tahay xukuumaddani xukuumaddii waxqabadka.
Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo uu madaxweyne ku-xigeenka ka yahay Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici iyo xisbiga Kulmiye, waxaan odhan karaa ballanqaadkii ay dadka u ballanqaadeen 70% waxay waajib u leeyihiin in la doorto. Mar waayo qofku hadduu buuxiyo ballantii u qaaday, waa in dee loo cabaal celiyo. Ragga gaagaabanuu sheegayaa waa wasiirka madaxtooyada iyo madaxweyne ku-xigeenka, labaduba waxay kasoo baxeen xilkoodii. Wasiirka madaxtooyadu wuxuu ka soo baxay, wuxuu ahaa wasiirka madaxtooyada, wuxuu ku daray inuu dhiso wadooyinka. Inta wadda ee la dhisay ee dowladda Somaliland dhistayna waynu garan karnaa.
Mar kale guddoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal Mudane Cabdiraxmaan Nuur Sugaal waxa uu gaashaanka u daruuray hadallo uu ku tilmaamay in aanay ku habboonayn ka mas-uuliyad ahaan xildhibaan Cali Sheekh Macalin Aareeye oo ka mida golaha wakiilada Somaliland oo dhowaan weerar baan ku qaaday madaxweynaha talada dalka haya. Guddoomiyuhu arrimahaasi iyo arrimo kale ka hadlaayana waxaa hadaladiisa ka mid ahaa.
Wuxuu xildhibaanku ka soo jeedaa beesha Ciise oo ah beel ku adag dhaqanka, beel taqaana dowladnimada, beel leh xishoota kana xishoota waxyaalaha aan milga ahayn. Waxaan leeyahay Cali, madaxweynuhu maaha qalin khad ka dhammaadee adiga ah. Cali wuxuu ka mid ahaa xisbiga Udub. Isagoo xisbiga Udub ka mid ah ayaa loo diray beeshiisii, loona dhiibay dhaqaalihii beeshiisii. Cali maalintii ayuu iska casilay, maalin aan toobada la iska aqbalina waxaan ku biiray buuhi Kulmiye. Madaxweynaha ayuu Cali Ingiriiska u raacay. Markuu madaxweynaha Ingiriiska u raacay, Cali wuxuu sheegay sharaftii madaxweynaha iyo wuxuu ahaa, ma ammaanin, laakiin wuxuu sheegay sharaftii madaxweynaha iyo wuxuu soo qabtay. Maantana Cali inuu isgarab dhigaa fiican tii maalintaa ka lahaa London iyo tanuu maanta leeyahay. Cali siyaasaddiisu waa dabayl xagaa. Siyaasadda Cali waa dabayl xagaa, dabayl xagaana dhinac walba way kaaga timaa. Madaxweynahana anoo ka hadlaya afka beesha Ciise, waanu ka raalli gelinaynaa caydaa iyo ceebtaa oo ku sameeyey Cali oon isdhegaysanay. Hadduu isdhegaysanayo dee wuxuu ku hadlay buu ogaan lahaa. Cali waa ninaan isdhegaysan male. Waxaan leeyahay mucaaradka Somaliland ha ahaado toosiye eeyuuna noqon dumiye, hana iska ilaaliyo qoralnimadan lagu tibaaxayo mar walba ee lagu qayliyo ee beesha ree hebel, beesha ree hebel, beesha ree hebel laleeyahay. Ha la iska dayaan lahay. Dadweynaha Somaliland waxaan leeyahay, war dowlad kasta oo soo qabatay halkan, dowlad kastoo halkan soo qabatay way dadaashay, waxbayna qabatay. Innagaa kolkay geedka kor fuushada hoos ka soo raadcinayna, iska dayno qolada.
Isku soo wada duubo, waxaa maalmihii u dambeeyey lagu arkayay saxaafadda khilaafka ba'an ee ka dhex aloosan golaha wakiilada Somaliland, iyadoo inta badan ay mucaaridku sheegaan in ay xukuumaddu dabada ka riixayso khilaafkani. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.